Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Culummada, ardayda, waalidiinta madarasadan aan joogno, odayaasha, shaqaalaha countiga, madashan aan joogno, maamooyinka iyo dadweynaha joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa maanta aad baan u faraxsanahay, maxaase yeele meelaha ugu fiican in la tago waa meelahan oo kale, waa meelaha diinta iyo maaragtay maamulada fiican ee laga wado bulshada dhexdeeda. Madarasooyinka, iskuulaha, meelaha wax lagu barto waa meelaha ugu fiican oo la tago. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado, kala qeyb qaato in halkan madarasada aan ku xirno. Marka waxaan rabaa, annaka haddaan dowlad nahay, horta intaan taa gelin, waxaa salaan idinka wadaa governorhayna, Ambassador Cali Bunow Qorane, oo i dhehe odayaasha iyo madarasada iyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda iyo maamooyinka salaan iga gaarsii. Marka ma ka guddoonteen? Waxaan u malaynaa markaan ordayne oo siyaasadda laisku garab orday, wax badan baa laga hadlay. Annaka waxyaalaha aan ka hadalnay diinta xaggeeda waxay ahayd inaan diinta wax ka qabanayno, inaan maamul samaynayno, inaan madarasooyinka aan garab istaagayno, culuummadda aan garab istaagayno, shaqooyin aan siinayno, mishaaraad aan u qorayno, ilmaha ardayda aan fees ka bixinayno. Soo saas ma ahayn waxaan ka hadalnay? Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan xafiis joognaa sanad iyo 8 bilood. Sanadka iyo 8da bilood waxaa noo qabsoomay inaan hortaale aan samayno directorate oo la dhaho Religious Affairs. Ileen waa in madal la hagaajiyo, dallad soo maho? Dalladii horta waan hagaajinay. Xafiisaa jira oo arrimaha diinta laga hagi doono countigayna. Xafiiskaas hadda ilaa shaqaalo badan waan qornay. Waxaan u malaynaa ilaa 14, 15 shaqaale bay dhan yihiin oo un macallimiin ah, dad madarase eh, diin barte oo macallimiin ah oo shaqaale ka ah. Wayna ordahayaan. Hadda aan ka hadlayno arrimaha Ramadaanka ay aad ooga fikirhayaan, maxay aadahayaan safiirooyinka countiga, dowladda ay ka dhex shaqaynhayaan oo ay aruurinayeen xataa waxyaalaha lagu soomi lahaa inay wax ka qayb qaataan. Ileen ma jirin dallad looga fikirayo diinta horan. Marka taas waa inoo hirgeshay. Waxaana rabnaa usbuucyahan soo socdo, hadduu Ilaahay maya dhihin, inaan shaqaalahaas aan badino, shaqaalahaas inaan badino aan ku tala jirnaa, oo sub county kastaa shaqa aan ka qorno, hadday taho Lagdheera, hadday taho Balambala, hadday taho Burra, hadday taho Ijaara, hadday taho Luuqo, hadday taho maaragtay Dhadhaab, Garissa Township. Waan badinaynaa insha Allahu tacaala. Wadaadada inaan shaqaala aan shaqaalayno, mishaaraan u qorno oo ayakana madaariista noo baraan insha Allahu tacaala. Waa waxaan ku tala jirno. Usbuucyahan soo socdo hortaynana shaqadaas waan gelaynaa insha Allahu tacaala. Ileen ballanaan qaadnay ahayd, waanaan balaankeedaan dejinhaynaa, governorgana ku dhawaaqi doonaa, waanaan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, sanadkii hadda soo dhaafnay madaarista waxaan ku bixinay lacag gaarayso 7 milyan oo shilin, 7 million shillings bursary aan madaarista ku bixinay. Madaarista oo dhan mana gaari karin, laakiin madarasooyinka hadda markaa iyada ku jireen maxay ahayd? Salaam, Madarasa Salaam waa la garanay magaaladan, 1.1 million shillings ay heleen.
Najaax, madrasada Najaax waa la garanay, 500,000 ay heleen. Najaax Orphanage aa jirtaa, 500,000. Masalani Madrasatul Furqaan waan garanaynaa, 500,000. Masalani Orphanage aa jirtay, 500,000. Dhaadhaab 500,000. Balambala 500,000. Madrasatul Caisha waan kasaynaa, 250,000 shillings. Sankuri 500,000. Modogashe 500,000. Burra 500,000. Khadija 500,000. Madrasooyin iyo jaamacadooyin kale oo lacaga ku bixinaa jiraan, Mustaqbal, madrasooyin, I mean, jaamacadaha Umma ayaan lacaga ku bixinay. Taas waa sanadkii hore, 2018. Sanadkan 2019 lacagtii kor aan u qaadnay, madrasooyinkanana waan badinay. Waxaan ka dhignay lacag 10 milyan oo shilin aan ka dhignay, 3 million shillings budget aan ku kordhinay. Madarasooyinka intan ka bixinay waa laga bixinay safartan, in kalena waa lagu soo kordhinay. Lacagahana maxaan rabnaa sanad kasta inaan ku darno oon badino, insha Allahu tacaala, ilaa aan ka gaarayno madaraso kasta oo Garissa County ah inaan ka bixino, maaragtay, mishaaraadkii iyo ardayda feeskooda aan bixino, ilaan waxyaalihii aan ballan qaadnay ayay ahayd. Marka annaka ma aha inaan iska hadlayno oo meelahaan istaagayno oo, maaragtay, madrasa aan wax ka qabanayna ama diin aan wax ka qabanayna, inaan si siyaasi ama campaign ahaan aan ku galno ma rabno. Waxaan samaynayno wax dhab naga ah oo cad oo la arkaay way. Waxaa u malayna madax hore ay jirtay countigan, ama county government ha ahaato horaan, ama national ha ahaato oo MP ha ahaado. Lacagahan maanta aan annaka bixin hayno maxay ka imaadeen? Kenyan government. Wayna jireen weligood, soo maho? Ama CDF ha ahaato ama county government ha ahaato, wax madarasa bursary ka bixinay ma aragteen? Lama hayo. Hakuna. CDF soo lacagta dowladda Kenya soo kama imaato? Iskuullaha waa laga bixiyaa, maxaa madarasada looga bixinaynin bursary? Maxaa soo nalama dhahaynin ma lagu bixini karo? Annaga bacdaad maxaan u bixinay? Marka madarasooyinka annaka waan bixinaynaa, waanan garab istaagaynaa. Campaignna nagama aha, waa wax aan ballan qaadnay, waanan wadaynaa insha Allahu tacaala mpaka dakika ya mwisho. Annaka fundraising ama madarasa loo samaynayo waxa waa iska short term, sheekh. Wax ma aha meel gaari, wax wax ku oole la rabaa. Fundraisingaa samaysay, 3 milyan, 4 milyan la aruuriyey, haye, 3 sano kadib, waa 2 sano kadib waa laisku soo noqtay. Waxa faa'iido ma aha. Waa macallimiinta in mishaar la siiyo, ardaydana bursary laga bixiyo, kalaasahana la dhiso, iskuullahaba intaas waan ku samaynaa, soo maha? Annag taasaa naga go'an insha Allahu tacaala. Marka campaignka iyo politicska kale oo meelaha lagu wadwado ha la iska joojiyo. Ileen haddaad madax ka ahayd countigan ama maaragtay constituencyaalka ood CDF aad haysatay ood bursary aad bixinin, then dhegeyso sidaa wax loo samaynayo, shaqada sida loo qabto annaka naga baro. Maantana insha Allahu tacaala madarasadan waxaan ku darnay madarasooyinka safartan ka faa'iideeyin. Waa ku jirtaa madarasadan Ibnu Taymiya Bulamzuri. Waxaan keenay ama aan ka bixin rabnaa arday 25 ah lacag 250,000 oo shilin. Marka bursary-ga sheekha, kuja chukua bursary yako. Marka waka bursary-ga sheekha. Sheekh, waa bursary ardayda insha Allahu tacaala 25.
Intaas midda kale oo la sheegay waxaa way madrasada baahideeda uu sheekha ka warbixiyey, inay derbi la-aan ay tahay, fence la-aan, inay daraasye kalaasya lagu dhiso, la dhiso, deskaskii lagu fariisanay iyo registration. I think afartaas shay uu sheegay. Hadda waxaan rabaa sanadkan inaan budgetka idiin gelino laba class room, insha Allahu tacaala, oo laga dhiso meeshan. Midda kale, inay registrationkana waxaan idinkala qabanno oo xafiiska religious affairs gee, insha Allahu tacaala. Annakana wax waan idinkala qabanaynaa, ilaa maadaama hadda xafiis madarasooyinka arrimahooda la keeno ayaan samaynay. So xafiiska gee religious affairs, annakana wixii noogala baahdo waan la qabanayna, insha Allah.